Inaad caaytantid waxba laguma saxo, waxba laguma hagaajiyo, laakiin waxa wax lagu hagaajiyaa. Laakiin aqoon la-aan diimeeda iga haysa wax walba inaad ku dhacdid ma aha. Intaadan hawsha aadan bilaabin, waxaa dhici karta hadda labadan qofood waxaan jecelahay asagana inaan u diro fariin. Fariinta aan dirana waxay tahay: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta badanow, adduunka meel kastood ka joogtaan, waa idin salaamaynaa. Walaalayaal, maantay waa muuqaal kooban oon ugu talagalnay social mediaha. Baryahan damba waxa ka socda waa wax aada looga xumaado, waa wax aada looga gubto, waa wax laga yaaqyaqsado. Dabcan dadku waa wada aadane, magafe waa ilaah, waa la wada qaldamaa, qaladkuna wuu dhacaa. Soo u dhacay lama dhehee, see loo xaliyaa baa la yidhaahdaa. Walaalahayow, barnaamij baan rabaa inaan bidhaamiyo in yar oo kooban biidni araxmaan, waqti yar oo koobanna inaan ku bidhaamiyo ayaan jecelahay. Waxaan inka codsanayaa inta la socota kanaalkan inaa usii gudbisiin walaalaha kale oo u sheegaraysiin, si aan u helno bulsho wanaagsan oo qalbi wanaagsan sida adigoo kale. Laagsaar si aan dhiirigelintaada u aragno. Walaalka hadda i daawanayo, waxaa laga yaabaa inaadan soo arkinin ama aadan soo daawanin oraa hadda ka hor aan ka idhi walaalaha Soomaaliyeed ee xaasaskooda baraha bulshada keenaya, ee barankiyada ku sameynaya, ee cajiinka u marinaya, ee burka uu qubeynaya, ee waxa aan la oqoon oo dhan wasaqa ku sameynaya, xaaskaiyo commenti ka bixi ayaan u bixinay. Dabcan walaalaha Soomaaliyeed guud ahaanba waxaan leenahay, xaaskaaga quruxda badan, xaaskaada sharafta badan, xaaskaada wanaagga badan guriga inay kuu qurxiso ayaa loogu talagalay, inay quruxda qalbigaaga noqoto ayaa loogu talagalay. Laakiin inaad bulsho horteeda si public bulsho wada arkayso inaad ku faraxdid, ku qosashid, adigoo doonaya liajli views, liajli inay dadku u qoslaan, adigoo doonaya, adigoo qalbigeeda aan eegaynin. In badanna hore waxaan usoo nidhi, dumarka Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jira, inta badan ragga xaasaskooda baraha bulshada keena in lagu qasbay u badan yihiin, in qasab lagu soo gelshay u badan yihiin, inaan aqooninay u badan yihiin, in lagu qasbayo oo sandullo sida wiilkaan arkaynaba in lagu qasbay u badan yihiin. Walaalkan Soomaaliyeed iyo walaalaha guud ahaanba, fariinta aanu dirayna waxay tahay, xaaskaada kaamireeda gadaasheeda geyso ee kaamirada horteeda ha keenin. Walaalayaal, intiinii maalmahan la socotay social mediaha, shantii beri u dambeysay inay ahayd baan u malaynayaa, waxaa social mediaha dhex yaacaya sawiro aada u qaab daran oo aada u foolxun oo aada looga yaqiiqsado. Kol dhexdaasa qeybta ay ku leeyihiin social mediaha walaalaha la magac baxay lamaanaha, oo nin inaagtii ah ama nin inaag isqaba ah ama nin xaaskiis ah, ayaa waxay soo dhigeen baraha bulshada war aada loola cajaa'ibay. Kadibna ummadii intooda badneed, intii ayaga ku xireed ama intaan ayaga ku xireen bay reaction badan ay ka baxsheen, ayaa waxaa dhacday inay qalad weyn diinta ka galeen. Dabcan qaladkii dad badan baa saxay oo u qumay oo u istaagay, laakiin aniga hadda waxay iga tahay naseexo dadkii u qumay iyo ayakaba aan u jeedinayo, maadaama laga hadlay in badana dadku ay ka hadlayeen, qolooyin caaya iyo qolooyin u naseexaya isugu jireen. Waxaan rabaa laba fariimood oo gaagaaban inaan u diro wiilkaas xaaska qaba oo kow ka yahay iyo wiilkii kale ay aadka isu galeen. Ayaan waxaan jeclahay laba fariimood oo gaagaaban inaan u kala diro. Walaalkayow, waxaan ku leeyahay, qofka hadduu qaldamo oo qalad uu galo, qaladkiisii hadduu qirtay, Laguma sii tarax tago oo lama sii dhex galo. Maxaad u gashay lama yidhaahdo, maxaad u samaysay lama yidhaahdo. Ee haddii dhib dhaco, dhabaqa meel beesho, waxaa xalkeedii baa la raadshaa. Laakiin haddii aad sii halaysiin oo meel kasta aad kala dhacdiin oo caay isu taanataanaysiin, soo ma ogid inaad adigana meeshii ninka uu joogo aada joogtid? Walaalkayow, caay waxba laguma saxo. Inaad caaytantid waxba laguma saxo, waxba laguma hagaajiyo. Laakiin waxa wax lagu hagaajiyaa waa tusaalaha iyo weedha wanaagsan. U adeegso qofka markuu qaldamo, naseexo inaad u jeedisid. Hadduu qofka uu qaladkiisa kasoo noqdo oo ka toobad keeno, waxaa lagaga baahan yahay inaad garwaaqsi adigana u samaysid oo arrinkii aad ka aamustid, uguna hambaliysid qaladkuu kasoo noqday. Laakiin laguma sii tartarsiiyo inuu qalad kale sii galo, dembi kale uu sii galo. Walaalahayow, wiilka hadduu qalad uu sameeyey, dembi uu diinta ka galay, soo ma ogidin haddii adinka kusii tarax tagtiin oo aad sii bushgaraysiin oo breshar badan sii saartiin inuu dembi ka weyn sii geli karo, inuu reerkaas uu burburi karo, in labadaas iscalmatay, ubadka isu dhalay, ayaka qaladba ha sameeyaane, in ay gurigood uu burburo inuu halis ku jiro. Haddii aad bareshka kusii wadiin oo xadgudub kusii wadiin oo caayda kusii wadiin, waxaa dhici karta in reerkaasi uu burburo. Laakiin wuxuu uu sameeyey wax marmarsiyo iyo loogu samayn kara ma ahan, garawshyo loogu samayn kara ma ahan. Qalad weyn buu sameeyey, diinta qalad buu ka galay, wuxuuna qirtay markuu sameynayey inay arrinkaasi ay ka ahayd aqoon la-aan diimeyd. Laakiin aqoon la-aan diimeedaa iga haysa wax walba inaan ku dhacdid ma aha. Intaadan hawsha aadan bilaabin, waxaa dhici karta hadda labadan qofood ama wiilka gacalisadiisa xaaskiisa cirbaha ka xiiray ee jirkeedii ku dheelay, quruxdeedii ku dheelay, dabcan asaga wuxuu daawo lahaa weeye, wuxuu asaga ku raaxaysan lahaa weeye, wejigiisii quruxda badnaa unbuu ku dheelay. Dhanka kale, waxaan jecelahay, inkastoona aanan garanaynin magaciisa, un lamaanaha unbaa meesha ugu qorane, waxaan jecelahay asagana inaan u diro fariin. Fariinta aan dirana waxay tahay: walaalkay, waxaan ku leeyahay, caqligaagu ha shaqeeyo, maskaxdaadu ha shaqayso, diintaada baro. Adiga ayay ku anfacaysaa, ubadkaaga ayay anfacaysaa, sawjadaada ayay anfacaysaa, mustaqbalkaaga ayay anfacaysaa. Hadhowti wallaahi uma wallaahi aadan heli doonin marmarsi aad ku dhahdid "Ilaahu, arrinkaas ma aanan garanaynin." Ilaahu cudurdaar xaggiisa kama helaysid. Maanta uu cilmigii digital uu tegay oo cilmigii meel kasta laga helayo, laakiin meesha aad ku jirtid aad cilmiga ka raadsan kartid, marmarsi Alla xaggiisa marnaba kama helaysid. Ee walaalkayow, haddaad ka tooba keenta arrinkii oo arrinkii dembi aad samaysay uu yahay aad qirsan tahay, waxaa lagaaga baahan yahay xaaskaaga anaka horteena inaad ku raaligelisid maahane, inaad adinku isoo raaligeliseena muhiima, inaad qoyskee ka dhalatay raaligelisaa muhiima, inaad Allah raaligelisaa muhiima. Walaalkayow, waxaan ku leeyahay, dembiga aad samaysay weli waxaan ku ogaa asagoo ku jira social mediaha, qeybtaad ku laheed ama kanaalkaaga asagoo ku jira ayaan ogaa. Fariintaa marka kuu diraa waxay tahay, walaalkay, haddaad tiri dembi ayaan galay, aad qirsan tahayna, meeshana dembiga weli kuugu sii jiro, wixii qaatay waxba kaama gelin, laakiin meesha uu kuugu jiro aduu ka saar. Sida looga saarana waa taqaana, kuu tilmaami maaye, ka saaro, private dheh. Waa hadda public bay kuu tahay, bulsho badan baa wada daawanaysa, xumaantii weli way kuugu jirtaa. Waxaadna leedahay dembiga waa ka toobad keenay ama dembi baa Allah ka galay oo Allah he cafiye baad leedahay. Qaladkiina meeshii buu kuu dhex yaalaa. Waxaa lagaga baahan yahay, toobadu waxay ku xiran tahay inaad ka qoomamaysid waxa aad samaysay. Falkii xuma aad ku gacday waa inaad ka qoomamaysid oo muujisid falku inuu xumaa, kabacdina aad meesha ka saartid. Walaalaha kalena dhammaantood waxaan leeyahay, dembigu wuu dhacaa, dhammaanteenna waan dambaawnaa, dembi badanna waan samaynaa, ina la arkayo inaan la arkaynba waan samaynaa. Laakiin qof kasta dembigu gala ayaa qoorta u surane, ka walaalka keliya ha fiirine, kaagana fiiri. Intaa ayaan jeclaanay inaan kusoo koobo qodobka. Waxa aan gafay ama aan qalday naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, Allahna bari buu ka yahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.